Waxaan ku dhamaatay ciyaartii 1-1. Kumaanu qanacsanayn oo naftayadii iyo niyaddeedu namay siinaynin.
Halkan waxaan u nimi waxa weeye guul iyo guuldarro iyo baraajo.
Gobolkaygana waxaan sheegaynaa dadaal inuu naga go'an yahay, hagarashana aanay jirin.
Barbaraanu gallay, dee kuma qanacsanin.
Baraajo ayaanu qaadanay walow aan guul doonaynay.
Wuxuun baa nagu cusub tartanka horyaalka Championkana ku cusub taariikhdan in sida loo ciyaaro goor habeenimo ah. Maxaan sheegayay dee Champion Somaliland habeen la ciyaaro waa taariikh. Waxaana ku bogaadinayaa, ku ammaanayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee heer qaran iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland, gudoomiye Fu'aad, gudoomiyaha xidhiirka, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dee inay dhalinyarta u soo jeesteen oo maxaan sheegayay dee sanadkan ay si fiican ciyaaraha u agaasimeen oo xitaa ay gaadhsiiyeen in heer habeenimo ah la ciyaaro. Qof kastana marka uu wax sameeyo ama marka uu shaqo qabto, waxa weeye waa loo hambalyeeyaa waana la bogaadiyaa. Marka koowaad waxaan hambalyeynaya, bogaadinaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha guud ahaan iyo gaar ahaanba xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Intaa marka ka imaado, ciyaar baan galabta ciyaarnay. Waxaan la ciyaarnay kooxda DP World ee magaalada Berbera. Waxaan ku dhamaatay ciyaartii 1-1. Kumaanu qanacsanayn oo naftayadii iyo niyaddeedu namay siinaynin inaan ciyaarta barbaro ku dhammaysano. Insha Allahu tacaala waanu ku qanacsannahay qadar kale wax noo gooyo. Kulamada dambe ayaanu u baahanay inaan maxaan sheegaya guulaysano, xooggana saarno insha Allah. Waan rajaynaya inaan guulaysano, awooddana waan guulaysan karna.
Halkan waxaan ka hadlay natiijo barbardhaca oonu ku qaadanay hal dhibic. Meeshana waxaan u nimi, garoonkana waxaan u nimin nala baraajeeyo, inaan badino, ina laga badiyo, saddexdaba. Natiijada halana waan ku qanacsanay. Insha Allah kulanka xiga guul baan rajaynaynaa iyo inaanu groupiska, stageka groupiska ka gudubno, una gudubno stageka 16-ka, 12-ka kooxood. Maamulka DP World dhammaantood iyo dhammaan maamulka kooxda, ciyaartooyda dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin sidii qurux badnayd ee kooxda ula soo shaqeeyeen. Sidoo kale barasaabka gobolka isna aad nula soo shaqeeyey, maamulka DP World oo dhan oo iyaguna garabkayga aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Halkan waxaan u nimi waxa weeye guul iyo guuldarro iyo baraajo. Wax kastoo halkan ka qaadanana waan ku qanacsanay, waanaan soo dhaweynana.
Kubadda waxaa loo ciyaaraa waa barcad iyo bar madow. Alxamdulilah, saddex ka mid ah kubadihii jaanisadii aan lahayn bar ka mida baan qaadanay. Qadarka Allana waa qoran yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mar kastaba ugu shukri naqaynaa. Insha Allah halkaa ay dadaalkaan maanta la nimi dadaal ka sii badan insha Allah waanu keeni doonaa insha Allah billahi kariim. Gobolkaygana waxaan sheegaynaa dadaal inuu naga go'an yahay, hagarashana aanay jirin insha Allah. Calafaa la cunaa, calafkeygii waanu qaadnay insha Allah, waana rajaynaynaa intaa ka badan.
Halkan waxaan ku ciyaarinay tartan horyaalkii horyaalada Somaliland Champion League. De kolley barbaraanu gallay. Waxaanu la ciyaarinay tiim baanu la ciyaarinay fiican, kubad fiican bay soo bandhigeen, annaguna kolley kubad fiican baanu soo bandhignay. Barbaraanu gallay, dee kuma qanacsanin. Haddana waxa weeyaan dee waa qadar alle weeyaan oo qadarka Ilaahay lagama soo horjeesto, Ilaahay baa qoray. Insha Allah dee ciyaar kalena way noo hadhay, ciyaarteeda kalena waxaan rajaynaa inaan guulaysano. Dee kolley haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ciyaarteeda kale ayuun bay ku xidhan tahay natiijadu. Insha Allah inaanu gruubkana kaga baxno kaalinta koowaad baan rajaynaynaa. Dee wax kastana Ilaahay baa qoray. Haddii aanu barbar gallay iyo haddii nalaga badiyo, haddaanu badinaba, garoonka waa loo yimi, qoraalka Allana waanu ku qanacsanay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maa shaa Allah wamaa lam yashaa maa yakun. Saddexdii wejiye kubaddu lahayd mid ka mid un baan qaadanay, baraajaha. Baraaja ayaanu qaadanay walow aan guul doonaynay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Insha Allah dee dadaalkaygii wax naga horstaagaya ma jirto. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu sidan kusii soconno oon koobka ku haranno, Ilaahayna nugu guuleeyo. Waad mahadsantihin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.